Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bezalel Smotrich oo ah wasiirka ganacsiga Israa'iil ayay maxkamadda dembiyada dagaalka dalbanaysaa in lasoo xiro kadib markii lagu eedeeyey dembiye ka dhana bani aadamka, gaar ahaan tacadiga loo geystay dadka reer Falastiin. Bezalel waxa uu ku biirayaa, haddii dacwadaasi ay hirgasho, liiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ay maxkamaddu doondoonayso iyo wasiirkii hore gaashaandhigga Yoav Gallant. Waxaan ku hayaa warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay bilowday warbixin ku saabsan Somaliland iyo xiriirka Israa'iil ee la leedahay iyo Imaaraadka. Dadka Yuhuudda ayay warbaahinta Israa'iil waxay baraysaa Somaliland meeshay ku taalla iyo cidda ay tahay. Waxaase cajiiba, telefishin ka mida telefishinada Israa'iil oo layidhaha C14 waxa uu leeyahay ciidamo Israa'iiliyiina ayaa ku sugan gudaha Somaliland oo saldhig ka samaysta. Iyo warbixinta iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan idiin hayaa. Meeshan war yaable ayaa ku jiro. Waxay isku xirayaan xiriirka Israa'iil, Imaaraadka iyo Somaliland. Waxay leeyihiin muhiimad ayay u leedahay Israa'iil Somaliland. Meesha haddana waxaa soo gelaya Baabu Mandab iyo Xuutiga. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Piers Morgan iyo Basim Yuusuf ayaa qiray in mudaharaadyadii ugu dambeeyey ee Britain ka dhacayay ee uu hogaaminayay ninka xagjirka ay sida weyn u diidan soo galootiga Tommy Robinson inuu xiriir la leeyahay Israa'iil, isagana uu yahay maskaxda ka dambeysa fowdada mudaharaadyada ka dhacaya Britain ee soo galootiga looga soo horjeedo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamij. Warbaahinta Israa'iil waxay samaynaysaa hadda wax ka duwan war iyo warbixin. Waxay aad u hadalayaan xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, laakiin arrintu way ka duwan tahay. Somaliland iyo aqoonsigeedii iyo madax banaanideedii iyo gooni inay uga baxdo inta kale Soomaalida iyo way ka duwan tahay. Warbixinta aan idinla wadaagaya ma ahan aragtideeda iyo fakarkayga. Waxaan kula wadaagi doonaa TV-ga aan ka soo qaaday iyo meesha warbixinta ay ka timid. Waxaan araartan usii dhiganayaa iyo hordhacan. Waxaa jira qaar xanuunsan oo haddii Somaliland la sheegaba mooda in cadow lagu yahay, cudur uu ku dhacayo hore ka kacay. La saraaxa, Somaliland aan jecelna maanay dad muslimiin oo walaalihiin, wax nacayba loo qaba manaan. Laakiin warkii telefishinka Israa'iil uu sheego inaad ka xanuunsato waa cudur aad qabtood u baahan tahay inaad iska soo gubto. Waa la iska gubaa, iska soo gub. Laakiin Somaliland sida hadday Muqdisho wax ka dhacaan, Afrikaanka jooga ee dadka Soomaalida dul degan, airportka Muqdisho degan, sida la rabo inay uga baxaan wararka iyo dhibaatada ay geystaan, haddii qof gaari dardarsiyaan looga sheekeynay ama ay dhibaato gaarsiiyaan looga sheekeynay baa Somaliland xiriirka Yuhuudda ay la leedahay. Aniga ma samaynin, weliba maamulkan ka hadlaya, ummadda muslimiinta kama hadlayo. Waa laga hadlayaa sida Imaaraadkaba looga hadlayo. Haddaad rabto inaan laga hadlin, waxaad ka shaqaysaa xiriirka Yuhuudda iyo Somaliland ee meesha ka baxa. Dan Sacuudiga ay la yeelato, haddana Sacuudiga waa ka sheekeynaya. Turkiga ay la yeelato, wixii dhacay waa laga sheekeynaya. Haddaad xanuunsan tahay, dhagaha waxaad gashataa bahalka Qur-aanka lagu dhegeysto si aad uga nasato waxaa adduunka socda. Ilaan wax la dhegeysan kara maba aha. Donald Trump baa adduunyada madaxweyne ka ah, Netanyahu baa adduunyada wasaare ka ah. Afrikana waa arag dadka haysto, kulligood waxba isma dhaamaan. Bal aan warbixintan kula wadaagay. Telefishinka C14 wuxuu leeyahay saldhigyo ciidamo Israa'iil ay leeyihiin baa Somaliland ku yaala. Warbaahintu waxay leedahay, waa maxay Somaliland? Somaliland waxay leeyihiin waa dal Afrika ku yaala, Geeska Afrika, oo Soomaaliya ka go'ay. Waa sida warbixintu ay leedahay. Afka Hibruuga ayay ku hadlayaan. Marka waxaa loo turjumay ama subtitle ayaa loo sameeyey, qoraal hoose ayaa ku qoran oo la turjumay. Ciddii u baahana AI intay dhex dhigtay soo turjuman kartaa. Linkigana waan kula wadaagaya, Telegramkeygana waan soo dhigaya. Maxay leedahay marka warbixintu? Warbixintan waa warbixin la yaab leh. Waxay leedahay Somaliland waxay muhiim ugu tahay. Iyagu marka xoogga waxay saarayaan sababta Somaliland ay Israa'iil muhiim ugu tahay. Ma ahan muhiimadda Somaliland ay leedahay. Dabcan Somaliland iyadoo dan bay leedahay, laakiin iyagu waxay xoogga saarayaan Israa'iil danta Somaliland ay ka leedahay. Waxay leeyihin danta ay ka leedahay waxay tahay Baabu Mandab ayay u dhowdahay. It's near Baabu Mandab. Somaliland is a place near Baabu Mandab. Waa meel u dhow Baabu Mandab oo Xuutiga, waa koonfurta Yemen oo Xuutiga ay ka taliyaan ayay u dhowdahay. Arrintaas ayay wax weyn uga taraysaa Israa'iil. Hadda Imaaraadka ayaa waxaa Israa'iil ay kala shaqaysay in saldhig Israa'iil ay leedahay Somaliland laga sameeyo. Waa tanaa ila daa warbixinta.
ככה, כפי שאפשר לראות במפה הזאת, סומלילנד היא בעצם מדינה שהתנתקה מסומליה. בין שתי המדינות האלה יש כיום יריבות שמדי פעם מתלקחת לכדי מלחמה. המיקום של סומלילנד הוא מה שמעניין אותנו, ליד מיצרי באב אל-מנדב וליד הטריטוריה החות'ית שנמצאת בדרום מערב תימן. על פי פרסומים זרים, חיל האוויר הישראלי פועל בסומלילנד ואפילו נוכח שם באופן קבוע או כמעט קבוע. איחוד האמירויות, שהיא הצלע השלישית במשולש הזה, הקימה בסיסים צבאיים ותשתיות צבאיות הן בשדות תעופה בסומלילנד והן בנמלים ימיים, בין היתר בעיר ברברה ששוכנת לחוף הים הערבי ולא רחוק ממיצרי באב אל-מנדב, הוארכו מסלולי הנחיתה וההמראה של המטוסים. על פי תצלומי לוויין נבנו שם גם דת"קים, זאת אומרת מעין דירים תת-קרקעיים שמשמשים לאחסנה של מטוסים מבלי שהם ייפגעו חלילה משיגור של טילים בליסטיים או כל חימוש אחר. ישראל, על פי אותם פרסומים, עושה שימוש בתשתיות האלה, וכך.
Waay, qaybta ayaanu ka soo qaadanaynaa. Taasi waxa ay telefishinka C14 ama Channel 4 14 Israa'iil ay leedahay. Haddii aan ku dulmaro waxa uu sheegayo warbixinta telefishinka uu akhrinayo, subtitle ayaa laga sameeyey. Waxay leedahay: "So as you can see this map," sida aad maapkan ka arki karaysaan, maapka ayaa lasoo qaadanayaa, sida maapkan idinkaga muuqdo ayuu leeyahay. Kadibna waxa ay ku xijinayaan marka ay maapka ka sheekeeyaan Somaliland, waxa uu leeyahay waa dal, Somaliland is a country essentially has, wuxuu leeyahay buu leeyahay waa wadan leh ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, u dhexeeyo between these two countries, khilaaf labadan dal u dhexeeya ayaa keenay inuu ka go'a buu leeyahay. Waxa xiisaha leh, what's interesting, what interest us, waxa xiisaha danta Israa'iil ugu jiro Somaliland waxay tahay buu leeyahay in ay ku taallo location near Babul Mandab, inay tahay goob ku taalo Baabulmandab. Sheekadu way sii socotaa. Waxa ay leedahay Israa'iil already danihii Somaliland qayb ka mid wayba haysataaba oo saldhig ayay halkaasi ku leedahay. Waayahay, qaybta meeshaan uga gudbeynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobka xiga barnaamijka, sida uu qoraya wargeyska The Middle East Eye, waxa uu sheegay in dacwad ka dhana wasiirka xagjirka Israa'iil Bezalel Smotrich laga gudbinayo, taas oo keenaysa in ugu dambeyn loo jaro dalab ah in lasoo xiro wasiirkaasi, iyadoo lagu eedeynayo dembiye ka dhana aadanaha, iyadoo eedaha ugu waaweyn ee Bezalel Smotrich lagu haysta ay ku jirto, waa wasiirka dhaqaalehe, in uu tacadiyo iyo dulmi loo geystay dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed, uu qayb ka yahay wasiirkan ganacsiga, waa finance minister. Wasiirkan isaga iyo sidoo kale wasiirka kale xagjirka ah waxa ay hadda gelayaan iyo kooxo kale oo ka tirsan wasiirada xagjirka Israa'iil liiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant, oo lagu haysto in ay dembiyadii dagaalka ka dhacay Gaza labadii sane weerarada ka socday, oo dalalka qaar ay sheegeen inay tahay xusuuq, xasuuqaasi inay ku lug leeyihiin. Bezalel Smotrich isaga eedaamaha ugu waaweyn ee hadda lagu eedeynayo waxaa ku jiro in uu yahay nin dhiirageliyo kuwa doonaya in xoog in dhulka Falastiiniyiinta looga qabsado. Ilaa hadda Falastiin dhul badan baa laga haystaa. Daanta Galbeed ilaa iyo hadda waxaa ka socota in guri dhan oo qoys reer Falastiin degaya xoog looga saaro. Falastiiniyiintana marka hore waxaa lagu soo galay qaab qaxootinimo ah, in deegaan laga helo, in maarata ay soo dhaweeyaan Yuhuudda. 1948-kii ka hor markii ay Israa'iil soo degaysa dhulka Falastiiniyiinta, waxay kusoo degtay iyadoo doonaysa meelihii kaleo dhan wax ka weysa. Falastiin baa lagu soo dhaweeyey, qaxooti ahaan baana loo soo dhaweeyey. Falastiiniyiinta qaaraa guryahoodii u baneeyey, dadkii ay soo dhaweeyeen baa guryahoodii xoog kaga degay. Macnaha waa taariikh la ogyahay oo qoran oo xaqiiqa ah. Haddana ilaa heer waxaa la marayaa Falastiiniyiinta Masjid Al Aqsa loo diida bishii Ramadaan hadda aynu kasoo gudubnay inay ku dukadaan oo laga xiray. Al Aqsa inay ku dukadaan ayaa loo diiday, ilaa waxay gaareen bannaanka ay ku dukadaan, bannaanka laftirkiisa loo diido. Bezalel Smotrich marka haddii dacwadan ay soo baxdo ee ay noqoto in maxkamaddu ay dalabtay in lasoo xiro, macnaheedu waxay isku liis noqonayaan, isku meel gelayaan Yoav Gallant, wasiirka hore gaashaandhigga. Waxay isku meel gelayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo.
Oo hadda ay ku adag tahay dalal badan oo caalamka inay u safraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo afjaraynaa sheeko yaable oo dhex martay wariyaha weyn Piers Morgan iyo Basim Yuusuf, oo ah nin asal ahaan Masar ka soo jeedo oo dadka aad barnaamijyadooda loo daawado ka mida, dadkana ka qosalsiya. Sanadyadii u dambeeyeyna arrimaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Qaza dhibka haysta, aad uga hadli jiray. Basim Yuusuf iyo Piers Morgan waxay barnaamij ka sameynayeen ugana faalloonayeen mudaharaadyadii waaweynaa ee ka dhacay dalka Britain, gaar ahaan magaalada London. Basim Yuusuf ayaa sheegay in mudaharaadkii ugu dambeeyey ee uu horkacayay Tommy Robinson, ninkan soo galootiga muslimiinta aadka uga soo horjeedo, waxa uu sheegay Tommy inuu xiriir la leeyahay Israa'iil, mudaharaadyada iyo abaabulka uu wadana maamulka Netanyahu inay ka dambeeyaan. Intuusan doodii iyo warka sii soconba, waxaa hadalkii qiray oo ku raacay Piers Morgan. Wuxuu yidhi shaki kuma jiro in Tommy Robinson uu yahay nin xiriir la leh Israa'iil. Hadalkan wuxuu noqday hadal si weyn loo faafiyo, waayo Piers Morgan iyo Basim Yuusuf waxay isku raaceen in Tommy Robinson uu Israa'iil xiriir la leeyahay, mudaharaadkan isaga abaabulaya. La daawo.
Let me ask you about the UK protests at the weekend, the Unite the Kingdom rally organised by Tommy Robinson. What was your view of that?
Let's talk about Tommy Robinson. This guy has been in Israel many times and he has like other IDF shirts and Mossad shirts all over. Should we actually call that a conspiracy theory, that he's not like actually like someone who's been pushing a certain agenda, or that also?
No, he's obviously been pushing a certain agenda. He's very pro-Israel, obviously.
Yeah. Oh, okay. So that's not a conspiracy theory then.
No, it's a fact. He admits it.
So Israel openly causing civil unrest in London. In London, Israel has been openly causing all of these problems. Israel has been openly.
But he's not Israeli, is he?
No. But he is being put by Israel. Like Israel doesn't have to. Like I mean,
He was doing this stuff long before Israel came along. Trust me.
The 525 Congress people out of the 535, which is 98% of Congress, they're all paid by Israel and not Israelis, and they're causing more damage to American public more than anything. It is crazy and it is unacceptable. And I think you, as a British citizen yourself, should be worried. For years, people made fun of Muslims, Arabs, our religion, our culture, our babies and children being killed in Gaza every single day, and no one lost a single minute of sleep over it.
Ninkan waa nin cajiiba, Basim Yuusuf. Wuxuu leeyahay Piers Morgan oo haddaad ila qirtay in uu yahay nin certain agent, qorshe gaara fulinaya, Israa'iilna xiriir la leh, macnaheedu waxa waye fowdada ka dhacday London iyo mudaharaadyadii waaweynaa maamulka Netanyahu baa ka dambeysay, Israa'iil baa ka dambeysay. Piers Morgan wuxuu isku dayaa hadalkaas inuu difaaco. Mayuu leeyahay, Israa'iili maaha, Israa'iil inuu ahaado muhiim ma ahan buu leeyahay. Kongareeska Maraykanka waxaa ku jiro niman badan oo danaha Israa'iil ka shaqeeya oo Maraykana oo aan Israa'iiliyiin ahayn, laakiin haddana Israa'iil u fadhiya meesha oo khasaaro weyn gaarsiiya Maraykanka. Dantii ay dadka Maraykanka uga shaqayn lahaayeen danahooda, danaha Israa'iil bay ka shaqeeyaan. Marka waxaad ogaataa buu leeyahay in Israa'iil ay fowdo ka wada meesha aad ka soo jeeda Britain. Weli maamulkaa laga hadlaya, maamulka Netanyahu baa laga hadlaya, shacabka Yuhuudda maaha, maamulka Netanyahu fowdo inay ka wadaan, ay dhibaatooyinka ka dhacayaan iyaga ka dambeeyo. Marka taas waan isla qirsannahay. Marka waa arrin aada looga murugooda buu leeyahay. Propaganday ka fidinayaan dadka muslimiinta ah, maaragtay, Carabtii bay caynayaan, muslimiintii bay caynayaan, xumaan bay fidinayaan, ujeedo gaaroo la wata inay tahay ayuu sheegayaa. Waaya, waa adduunyo la kala shaqaysanaya. Israa'iil qorshaheeda wadataa, Trump iyo kooxdiisa, Netanyahu iyo kooxdiisa, ujeeddaa la fulin. Laakiin Basim Yuusuf, nin caana oo khatar sidaa naftiisa u gelinayo, dhaqaalihiisa u gelinayo, waxaa laga yaabaa ninka in la daba dhigta dhibaato ay soo gaarto. Dadka qaarna iyagoo shilimaan fiirsanaya ayay saameynta ay leeyihiin ay uga baqayaan, amaad wax weysaa, ama dhaqaalo weysaa, ama inta kugu dhacdaa, ama dhibaato kugu dhacdaa. Waa la kala hami iyo ujeedo fog yahay.